Intiin iri oon dhaqaaqan saan, markaan u dhaqaaqibo meel agtaydan saan u fiiri. Haddaan fiiri, waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jiro. Markaas lee miir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, "Nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi?" Markaasay i tiri, "Ma ogi." Intay tiri saas u taabatay, balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor uga qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay. Bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fadhiisay. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geey meeshii baarisane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinniya la arkay way dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunuga.
Sheekadan waa cadda marka. Sheekadan waa caddaha marka.
Wallahi mana cala qabiili qurun ku taalinayo sheekadan.
Ii dhib hal mar walaashay. Daar Cali Sow, may maqashaa? Samir Saago, ii kaadi.
Marka hore Iyo dhammaantana daawanaysa iyo dhammaanta magaranaysa meesha saaranba.
Waa kaa Waa kaa qaadan.
Ka banaan baxaya.
Warniyow.
Ii kaadi rabsho, waxay baan rabaa inaan Daar Cali
Banaan baxaya halkan qarararac la lahaa.
Iyo anigu hawshan hadda gabadhu ay ka sheekeynayso hawshaan dhacday ma dhoweyn kow dhahaya.
Meega hal kala
Aniguna waxaan joogay magaalada Gaalkacyo xilligii hawshaan dhacday oo magaranaysaa miidiyada waagii la wadwaday. Arrintan anigu sida xaqiiqda dee Ilaahay ugu og yahay anigu aan ku maqlay oo magaranaysaa oo xaqiiqda iyo dhabta inaad arrintan kaan bay ka dhacday hadda ka hor kaan ku yaala inaadan ayraboorka geeskiisa oo magaranaysaa dhankan maaragtay xaafadda maaragtay ii sheeg dirta iyo maaragtay shiikhaashu ay iska soo galaan maaragta oo dhanka ayraboorka geeskiisa xaafad dhanka baraxley xigtaa mid ku yaala oo ii sheeg qaxooti yar wax magaciisa waxaa magaca leh baa meesha baa laga helay. Subax aroortii baa waxaan maqalay cunug yar baa waxaa laga helay qaxootiga meel geeskiisa ayo kartoon ku jira ee ii sheegay jawaan lagu soo riday. Niyo waagaas markii hawshii la dabagalay waxaan maqlay waxaa loo soo qabtay dee maamada hadday hooyadii tahay iyo hadda aranow ma garan xaqiiqda dhabta waxaa loo soo qabtay saddex qof.
Daahir, WhatsAppkaada fiiri.
Saddexda qof markii loo soo qabtayna waxay ahayd saddexdaa qofna markii loo soo qabtay waxay ahaayeen saddex nin oo dhalinyaro ah oo jareera oo baa loo soo qabta kiiska ah.
Wareysiga aad qaadashid.
Maadaa kiiskaa loo soo qabtay waa loo maxkamadeeyey. Sida anigu ay igu dambaysana weliba laba kamida dembiga in lagu helay baa xaqiiqoo dhab anigu ogaa. Kiiskiina ay labadaa nin u xirnaayeen baan ogaa oo weliba labadaa nin markii lasoo xirana weliba dhanka Galmudug baa soo qabtay labadaa nin oo weliba xiray. Anigu miidiyadan ka maqlay, raadiyo Gaalkacyaan ka maqlay, moogtaa dhanka Galmudug baa soo qabtay laba saddex nin bay usoo qabteen. Saddexdii nimanka usoo qabteen kabacdina waxaan maqlay laba kamid, mid kamida dembigii waa lagu waayey, laba kamidana waa lagu helay dembigii. Kiiska ayadoo halkaa ku dhammaaday oo nimankii la maxkamadeeyey baa aniga xilligaa iigu dambeysay. Dee aronow arrinkan kale waxaa soo cusboonaysiiyey oo hadda meeshaan keenay oo la yidhaahdo ree hebel baa kufsaday iyo cid kalaa kufsatay.
Ninka hadda wax noo sheegay laag fadhiya Samiirna lama aadan wadaagin Samiirna
Arrin
Daahiro, waxaan rabaa ninka leelkasaha ah ninka
waana wax xaqiiqa
Puntland waxaan kama dhici karaan buu lahaa, waana ag fadhiday.
Ma isug, rabsho isug, rabsho isug.
Horta mimaqlay ninka la yidhaahdo Daahirow.
Ma hal mar isug, Daahirow. WhatsApp waxaan kugu soo diray ninka leelkasaha qolkeyga su u hadlaya goobjoog ka ah, dhegeyso. Ninkan wuxuu sheegaya waan joog uu leeyahay.
Maya, aniga halkaan ugu daray, halkaan ugu daray. Say no more.
Falaaqa aan kala sheekada sug, haye.
Maya Daahirow, fiiri.
Qaada rabsho.
Waxaanu dhan waxaa inooga wanaagsan yaa yiri iyo waa tiri iyo waxaasoo dhan iska dhaafno. In adeerow Farxaan nambarkiisa waa wacaynaa, haddii maanta hadda impossible noqoto waa keenaynaa in halkan adiga ku wareysato, afkaaga ku wareysatid xaqiiqadana dadka lagu soo eedeeyey, dadka hadda ninka uu sheegay.
Horta Intaana waraysan ka hor, Farxaan hadduu rabo hooyadiis iyo aabihii iyo waalidiis waa soo rarayaa, Xamar baan keenaya horta.
Absolutely, aniga marka hore horta asagoo wareyso safetygiisa ku jira.
Intaan la dhibaatayn Arrintan big issue waa xaquuqul insaanka marka loo
Aniga waa loo handaday, haddaa loo handadaya.
That's why
fiiriyo.
Haddaa loo handadaya oo TikTok looga handadaya inaad loo handadaya.
that's why aan ku dhahay Daahiro, that's why aan ku dhahay That's why aan ku dhahay meesha qabiil laga dhimaa, qabiil lama rabo, ninka xaq uu u baahan yahay.
Daahir, haddaba annagana noo dhiiba marka falanqada aan wareejinaya.
Haye.
Horta Daahir Cali Sow, arrinkan siduu hadda yarkii Samiir meeshiis ka dhex hadlayay waa runtiis. Arrinkan dad baa loo soo qabtay oo loo xiray hadda ka hor, waana arkaysaayo waraysi caadi oo international oo dee idaacadaha laga sii daayay baa mataqaanaaye laga qaada odayga iyo habartaba. Marka waa in marka hore Farxaan aan weydiinaa xageebuu hadda inuu oynayo. Anigu habeen dhaweed waa ogaa uu mataqaanaa emotional ahaa uu lahaa. Aniga laftirkaygaba walaalkay oo saas loo furo xumeeyeyba xataa waxba kamaanan helin.
Laakiin xaggee buu kiiska ku dambeeyey? Dowladdu maxay kuu qabatay? Waa in intaasna ogaano weeyaan.
Maxaa laga wadaa marka Libaaxyaa lagugu garaacay, maxaa laga wadaa? Maxay tahay dhaqan xumadas libaaxyaa?
Dee Ninkani niyow da horta calanka Puntland buu horta ku dhintaa 90-ga oo meeshaa aragtay. Xataa qof ma jeerteen hadduu maanta adigaas hadda qolkaaga wuxuu uga jajaakirayaa 10 jeer buu kusoo karbaashay, video kugu soo karbaashay isagoo Majeerteen u hiilinaya. Xaggee isku taqaanaa? Qabiilkiinu way islama daaqaane. Marka meelahaas waxoogaa ninku ka jaakiraya, reerku u hiiliyaa, weliba khaasatan Cusmaan Maxamuudku u hiiliyaa. Waa sugaynaa kolle kiiskiisa inuu inta yimaado, annagoo dhanna oo fadhinaa waana gelaynaa. Haddii dee xaquuqdiisa ay maqan tahayna waa Soo qabanaa.
Haye, sheekeysta. Anaa keenaya, sheekeysta.
Horta
Haye, si toosa raadi.
Harsho horta kuu sheegay, ninkan waa reer Puntland. Puntland buu ku dhashay, ku koray, xaq buu leeyahay inuu difaaco dadka u dhasho ka mid yahay. Taa ceeb ma aha. Asaga
Cusmaan Maxamuudka muxuu u sheegtaa? Cusmaan Maxamuud baan hay.
Maya, ma sheegta dadka u dhowaayo. Midaan kuu sheegaa, midda kale ogow, anigu ma qabo Majeertaan in la caayo, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay ninkan wixii ka maqan waxay kaga maqan yihiin dastuurka Puntland. Waa Puntland iyo reerkan, ma aha qabiil. Xaqooda in la raayo. Anigu qabiil ma qabo in la caayo, shakhsi loo caayo.
Ma maqlaysaa say no morow?
Ha.
Annagu soo ma jirtaan ma nihin.
Ha.
Niyo, annagu wixii cadaalada kama soo horjeedno, wixii cadaalada
Adigu si fiican u hadashay.
Ma sug sug, wixii cadaalada kama soo horjeedno. Cadaaladana ummadda islaamka Ilaahay baa faray. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan bilahay yidhi. Waxaa idin faray cadaalad iyo ixsaan. Wixii cadaalad ah, qof dulman la dulmiyey, dhibaato dhacday hadday jirto, cidna waxa weeye kuma taageerayso dulmiga. Laakiin qofkii kale anigu halkaas uma fadhiyo. Qofkii halkaa, anaa halkaan fadhiyo, qofkii Majeerteen wax ka sheega hooyadiisu ku wasaayaa. Intii bini aadan dambaabaa dambaabayaa.
Nin wax barto, anagoo kugu taageersana, waa saxan tahay aayadda aa sheegtana waa sax. Fiiri, carrankaa diido.
Cid iga foolxun male aniga.
Maya, inaad
Laakiin haddii wixii cadaalad loo hiilinayo, qofka cadaaladda waa ka hadli karaa. Laakiin haddii tubaraac iyo reer cay ay noqoto, aan galoofis xiran karin oo dhooqaysan karin Inuu kuma jiro.
Fiiri. Maya, tubaraac ma rabno. Ma jirto. Fiiri. Nin wax barta dhegeyso. Ninka ereyga uu yiri, uu dhahay muxuu Anfac ka hadlaa nin walaalkii 7 jir ah la kufsaday la keenay hadli waaya, ma hadli karta la yiri, ma Anfac buu ka hadli karaa? Horta ummad taasaa qiiqisay. Taa markuu dhahayna haddaan kuu sheegay, Ilaaha ka baqa qof ani nobody pays my bill. Khalid Muller iyo ninka la yidhahda Jabra intay u tagaan bay ku tatiicsadeen. Waa ina gumeedaan labada Majeertaan loo caayi maayo, waa laakiin waa laba ina gumeed. Bal anada waxay qaadayaan hadda TikTok waan jooga, ii yimaadaan labadaa nin qaabkay u hadleen Soomaaliya soo dhegeysta ninka ula hadlayaan.
Horta niyo libaaxyada la sheegayo horta waa run. Libaaxyo horta inay siiyaan muu diidaysaa ninkan oo dhowr jeer ay ciyaaro
Ay daasa libaaxay ma cadaaladda misna bay soo celinayaan.
Qof baa wuxuu soo qorayaa xog birta qof ay ugu qoranta, xog baan hayaa saaxiib soo qabo uu leeyahay, laakiin oo arrinka kufsiga, laakiin private buu ku jiraa.
Aniga
Wuxuu dadkan waa iska soo qortaan huulkooya ku gaadi.
Fiiri, aniga u Aniga fiiri, anigu ma Majeertaan ila caayo, ma raba in cid wax laga sheego, laakiin cunugaasi sida Anfac looga kacin looga kaca cadaalad uu haddii laga khaldan yahay reerkan uu nabayo in qaladkiis la tuso, hadduu saxan yahay in xaqiis loo dhiciyo.
Birta private ka soo baxaan kusoo qabtay.
Warku waaba inta annagu cidna dulmi mayno. Midda kale, annagu Majeertaan ma haysano.
Sino Moro, su'aalaha aniga qabaa, su'aal aniga qabaa.
Ku soco.
Saaxiibkay nin wax bartay, nin aqaano waayo long time. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay marka hore, wuxuu ku yidhi ninka dhibka qabay dhibanaha halka hala keeno, waaba la kala baxayaa.
Maya, inaad waa maya
Okay, hadduusan asiga maanta dacwad qabin, uu asigoo dhibkaas la gaarsiiyey, uu inuu muud ka galo, uu ka aamuso ama uu shubdhaha uu rabo, annaga intaan soo qabano maan leenaha ilaa hadal yaasaan ku yeelay ma riixayna.
Maya, isug, isug, isug.
Maya, Asiga waa inuu yimaadaa u hadlaa.
Ma maqlaysaa? Dhegeyso, dhegeyso. Maya, Khadar, isug. Horta fiiri.
Sidaan wax bartin adeer.
Fiiri, ninka kiis baa dhacay soo maaha? Cadaalad buu ninkan u baahan yahay soo maaha? Ninkan waa nin dhalinyaro ah, waa nin reer Puntland ah. Qowm dhan iyo deegaan dhan oo Soomaali ku dhan tahay oo dedegan yahay, shakhsi xun lagama waayo. Ummaddu shiikh iyo shariif bay leedahay. Ummadda Puntland degta dad cawaana ma aha, masay ma aha, waa dad islaam ah, ahludiin ah. Ninkan cid dili karta ma laha. Kiisku hadduu sax yahay oo isaga ku dhacday, halkaa ha soo fadhiisto, cadaaladda iyo wuxuu sheegayo iyo wixii lagu sameeyey ha ka hadlo. Laakiin de haddii anigu hadda kiis baa dhacay, haddaan maanta dhan dhankaa raba la aado, mid cadiifadaysan, mid inagumeeda, mid miskiin ah, mid waxaasoo dhan, anigu waxa tubaraac oo dhan baaba kasoo horjeedaaba. Haddaan wax falaaqaynayo, golofis waa xiran karaa, reer aan xarash u hayo wuu tubaraaci karaa, laakiin waxaa ka qurux badan aan reer u tubaraacin inaan shaksigii waraysto oo aan wada dhegeysano. Anigu reer Puntland baa ahay. Ilaahay dee aakhiro ima weydiinayo maxaa reerkaaga u difaaci weydii.
Hadal fiiri, hadal
Muhiim maaha. Laakiin maxaa la weydiinayaa? Shaksigan cadaaladiisii si gar oo Ilaahay hortiisa alla tegiso ma u gashay? Ilmo saqiira haddii waxaa lagu sameeyey waa khalad weeye.
nin wax nin wax bartay warka nin wax bartay warka ku soo celi.
Ilaahayna ma ogola anagu inta marka la kaalay.
Nin wax bartay dhegeyso, hadal xaq ah.
Horta se Horta seno Moro, raallo, ninka ma keentay qolkaada? Ninkaada qolka ma keentay horta?
Hadal isug, maya, nin wax bartay hadal xaq ah Oo gar ah oo alla kacabsi leh oo cadaalada ku hadashay, waana sax. In laa ya'muru bilcadli wal ixsaani. Ilaahay nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: qul ilxaqu law kaana murra. Xaqa sawir baa ka qalaanada ku dhawaaq in adeertaa waa kugu raacsanahay. Ninkaana waa la keenay. Anaga muhiimadda oo taagan waxa weeye, Puntlandna ma rabno, Majeerteenna ma rabno. Ninkaa in loo istaago, loo kaco. Qof baa ka dhintay iyo kufsi, dembiga adduunka ugu badan waa taqaanaan, dhiig la daadiyo waa ninkaani. Marka in la sawirsiiyo, haddii reer Puntland uu ka khaldan yahay, asaga wax uu tabanayo uu leeyahay ma hadli kari, waa buuxaa. Jibran uu leeyahay annagaa ka hadsiina keeska markuu dhammaad anfac ku daarar waa ku imaanaynaa. Niyoo si ragnimala u hadashay.
Fiiri, say noo maro, mid baa kuu sheegayaa. Aaladan baynu joognaa. 100 qof baa hadda wax soo qoraysaa, annagaa wax ku og. Cidda xaqa sheegaysa Ilaah baa garanaya. Id alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq fala takhtafi can alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday
Adiga nin wax barta Nin wax barta markaa kusoo qoraysa, nin wax soo barta ahayd.
Maya. Yow, dhegeyso.
Waa ku taageersanaya.
Yow, maya.
Fiiri adeer.
Yow, say no more, dhegeysan adeer. Inaad yar maya, ma ninkan la dhahayay? Fiiri sida xaqiiqda waxaa sida haddaan runta wax laga sheegin been baa la sheegaa, moogtaa? Ma wiilkan la dhahayay dee waa reer Puntland oo Puntland buu ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, Farxaan Fashion arrinkan ma la dhahayay? Waa waxa xaqiiqda ah. Haddii arrinku sidaa yahay, waa xaqiiq, waa nin reer Puntland, Puntland buu ku dhashay, kuna soo barbaaray, waxna ku bartay, kana shaqaysan jiray. Laakiin ina adeer kiiskan meesha uu ka dhacay Puntlandna maahan, oo macnaha waa gobolka Mudug, laakiin dee meeshaas waxaa maamula oo gacanta ku haya oo ma garanaysaa iskuul ii sheeg.